أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم أن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 119aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay haweenkii oo muxaramaadka ahay, wixii maaragtay lagu xarimay nasab iyo wixii lagu xarimay radaac iyo wixii lagu xarimay musaaharo iyo wixii jamac lagu xarimay ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Waxaa marka noogu dambeeyey Ilahay inuu dhahay: wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Waxaa laydinka xarimay inaad kulmisaan ood nikaaxaad ku kulmisaan laba gabdhood oo walaalo ah, ilaa wixii hormaray jaahiliyadii, taas ayagoo dembi korkiina kuma ahanow dhahay Ilaahay. In Allaha kaana ghafuuran raxiima ayuu Allana soo dhahay. Alla waa mid dhaafa wixii horay u dhacay nahyigan hortiisa, waana mid idiin naxariistow dhah Ilaahay. Marka hadda haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waalmuxsanaatu wa xurimad calaykum usoo qadaray ile xagga xurimad calaykum ti hore ayay la socotaa. Waalmuxsanaatu waxay ku cadfan tahay xurimad calaykum ummahaatukum ti hore ayay ku maaragtay ku cadfan tahay. Marka hadda waxay ku jirtaa aayaddan iyaduna fii silki lmuxaramaat weeye. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: waalmuxsanaatu wa xurimad calaykum, waxaa laydinka xarimow dhah Ilaahay almuxsanaatu kuwii la dhowray, almuxsanaatu kuwii la qabay waa iska dhigi kartaa. Waxaa laga wadaa dawaatu laswaaj weeye, naagihii nimanka qabay ayaa laydinka xarimay inaad guursatiin. Waalmuxsanaatu ayaa laydinka xarimow dha Ilaahay haweenkii la qabay. Waalmuxsanaatu ayaa laydinka xarimay kuwii la qabay oo min annisaa'i haweenka ka mid ah. Waxaa weeye an tankixuuhunna qabla mufaaraqati aswaajihinna, inaad guursatiin raggii oo qabay oo aan faaruqin ka hor. Xur ha noqdaano, ee maaragtay muslimaad ha noqdaano, qeyrkood ha noqdaano. Naag mar haddayba naag nin qaba ay tahay, ciday u bannaan tahay ma jirto. Ilaa maakii mooyaane ayuu dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaalkiinu ay milkiyeen. Ilaa maakii mooyaane malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen oo addooman ah. Waxaa laga wadaa naagihii gaalada oo lasoo qafaalay. Naagahaas waxaad leedihiin inaad wadisiin, ragba ha ku lahaadaano, fii daari ilxarbi haba ku lahaadaano, laakiin ayagane Shuruuddii oo muqararka ku ahaada kutubulfiqhi ayaa la rabaa. Ho waxaa ka mid a markaasi bacda alistibraa, waa in la ibii yeelo, istibra lagu sameeyo in markaasi raximkeeda uu maaragtay uu khaali yahay iyo in kalento. Markaasuu dhah Ilaahay ilaa maakii mooyaane, ilaa maa man weeye malakad aymaanukum, midigyaashiinu ay milkiyeen mooyaane. Waa gaaladii markaasi waxa weeye haweenkoodii lasoo qafaashay. Kitaaballaahi masdar weeye, kataballaahu daalika, kaas Ilaahay ayaa qoray, kitaaballaahi Ilaahay qoridiisa, calaykum korkiina ayaana Ilaahay ku qorayoo sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta idiin faray oo Ilaahay saasuu maaragtay idinku farad yeelay. Kitaaballaahi, kataballaahu daalika, kitaaballaahi masdar ayaa lagu nasbinayaa. Kataba daalika, kaas Ilaahay waa ku qoray, calaykum korkiina Ilaahay ku qoray inaad sidaas aad yeeshaan. Wa uxilla iyo wa axalla labada waa la akhriyaa, in faacil lagu bineeyo mafcuul labaday bannaanta. Wa uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum, kiinaas la soo sheegay wixii ka soo hara. Ama wa axalla Ilaahay waa xaleeyey, haddaad faacil ku banaysid, Alla waa xalaaleeyey lakum idinka ayuu dhi Ilaahay mu'miniinow maa waraa'a daalikum, kaas la soo sheegay wixii ka soo hara. Inta hadda laydinka soo xarimay oo haweena wixii markaasi ka soo haray inaad guursatiin ayaa laydiin xalaaleeyey. Wa axalla Ilaahay waa xalaaleeya, ma wa uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka maa waraa'a daalikum, kaas wixii ka soo harow dheh Ilaahay. Hadda intii markaasi nala ka soo xarimayoo inta casharkeenna hore noola kugu soo sheegay iyo maaragtay hadda inta hadda ugu dambayso naagaha dawaatul aswaajka wixii ka soo hara markaasi Ilaahay waa idiin xalaaleeyow dhah Ilaahay. An tabtaguu inaad dalabtaan ayaa laydiin xalaaleeyey biamwaalikum maalyaalkiina aad ku dalabtiin. An tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan biamwaalikum maalyaalkiina aad ku dalabtiin. Oo waxaa laga wadaa maalka naagtii oo markaasi mahar la siiyo ama saman hadday masalanba waxaa weeye addoon taho addoon lasoo iibsaayo ay tahay saman lagala baxo. Sadaaqa markaasi waxaa weeye tasawuj waaye in la guursado, samantuna waa milki weeye. An tabtaguu inaad dalabtaan biamwaalikum maalyaalkiina aad ku dalabtaan. Hadda maalkan lagu dalbaayo waa uun sadaaqaas weeye, maharka naagta markii la guursado maharkaas la siinaayo oo haddii dukhuul uu yimaado maharka u waajibaayo. Laakiin macnuhu ma ahan naagta xortaaheeday oo la guursanaayey in waxa weeye xoolaa laga dhiibo, xoola la bixiyo, dadkeeda xoola la siiyo, saas in lagu raadaayo macnuhu saas maaha. Qofku haddii asaga wax tadawucaada uu iska bixinaayo oo maaragtay wax sadaqaysanayo waa gooni, laakiin arrin ku xiran maahan naagta la guursanayo in xoola la dhiibo, arrin ku xiran maaha oo saas in loo fahmo maaha. Dadka haddee shardi uga dhigaayo gabadhii haddaan xoole laga keenin ninkii lagu nikaaxi maayo dhahaya, haddee dadkaas waa dad juhaalaa weeye. Naagtu waxay maaragtay lagu leeyahay ninkaas markii uu guuriyo maharay ku leedahay iyo nafaqadii iyo wixii maaragtay u waajibayo ee maaragtay xuquuqu zawjiyahay ayay ku leedahay. Laakiin dadkan markaasi ayaga waxay ku leeyihiin oo u waajibayo ma jirto. Inay arrintaas xujo ka dhigaanna ma aanu yidhaahdaan haddaan xoole la keenaynin markaasi gabadhii la nikaaxi maayo. Waa arrin aad iyo aad u foolxun taas. Muxsiniina xaalaatihiin kuwa guursanayow dha Ilaahay, hayra musaafixiina kuwa biyo daadinaayo keyrkood xaalaatihiinow dha Ilaahay. Muxsiniina hadda meeshaan ixsaankan macnaha waxaa laga wadaa mutasawijiin. Maxaa yeele ixsaanka waxaa lagu idlaaqaa tasawujkana waa lagu idlaaqaa sida aayaddan oo kale. Waxaa kaloo ixsaanka lagu idlaaqaa xurriyada, sida hadda Ilaahay uuna leeyahay oo hadda noo imaan doonto, waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Marka muxsanaati almu'minaat waxaa laga wadaa naagihii xurta ahay weeye. Islaamkan waa lagu idlaaqaa ixsaanka oo fa idaa uxsinna ayaa noo imaan doonta. Waxaa lagu idlaaqaa oo kaleeto xagga cifada dhowrsiga, sida muxsanaatin hayra musaafixaatin oo kale. Marka ixsaanku asaa macno badan ku yimaada. Waxaa kaloo ixsaanka lagu idlaaqaa dadka markaasi guursaday oo rag iyo dumar ah, markay guursadaan naagtana muxsanadaa la yidhaah, ninkana waxaa yidhaha muxsanaa la yidhaah. Marka hadba markaasi meesha la joogo ee maqaamka la joogo iyo jumlada markaasi la maraayo ayay ku macnoobaysaa oo ixsaanku uu ku macnoobayaa. Markaasuu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxsiniina xaalaatiin kuwa guursanaya haweenkaas, Maalka markaad aad siinaysiin waa guursanaysiin weeye, mutasawijiin weeye. Ow amase ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa taala muxsiniina xaalaatiin kuwa guursanaaya, hayra musaafixiina xaalaatiin kuwa biyo daadinaya keyrkood. Oo naagihii markaasi la guursanaayo waxaa la rabaa in waxaa weeye loo guursado guur oo markaas si dhaba loo guursado, oo marka maharka la siinaayo waa in maharka in lacagta la siinaayo inay maharkii noqotaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala muxsiniina xaalaatiin kuwa guursanaw dha Ilaahay, hayra musaafixiina kuwa biyo daadinaya keyrkood xaalaatihiin. Macnaha jaahiliyadii waxaa jiri jirtay iyo waqtiyaasha qaarkoodba naagaha iyadoo markaasi lacag la siinaayo, lacagtana markaas loo siinaayo ciwadul bulci loo siinaayo, oo masalanba waxaa weeye naagihii laga sinaysanayey oo jirkooda gadanayey ayaa meesha markaasi laga saarayaa, oo waxa weeye wax maaragtay maharkii booskiisiiya ayaa la siinaya markaasi jirkeeda ku gadanaysaa. Taas weeye marka waxaa la diidayo Ilahi uu leeyahy muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaya. Ilaa hadda Ilahi waxuuna soo dhahay wa axala lakum maa waraa'a daalikum an tabtaguu biamwaalikum ul Ilaahay, inaad ku dalabtaan maalyaalkiinna, laakiin maalka marka lagu dalbaayo muxsiniina ul Ilaahay xaalatiin kuwa guursanaaya, hayra musaafixiina kuwa biyo daadinaaya keyrkood xaalatiin, macnaha hayra zaaniina weeye. Safxigan waxaa weeye maaragtay zinada waaye. Zinada ayaa waxaa lagu magacaaba sifaaxaa la yidhi, maxaa yeelay labada zinaysanaya laa yaqsudaani ilaa sabal maa'iyaa la yidhi, labada kale zinaysta uma qasdaan ilaa biyahaas inay iska daadiyaan mooyaane, ubadna uma qasdaayaan. Maxaa yeele safxiga waxaa weeye asalka waxaa la yidhaha sabi ayaa la dhahaa, kuwaasaa marka ku baxaaya hayra musaafixiina kuwa biyo daadinaya keyrkood xaalatiin oo zaaniyaala. Famaa maada bimacnaa man weeye, famaa man ruuxii istamtactum aad ku istimtaacdaan oo Ilaahay aad ku raaxaysataan bihi manka oo minhunna haweenkaas ka mid ah, waa miman tasawajtum naagihii aad guursateen haddii aad wadhisaan weeye, oo naagtii markii la maharsado la wadiyo. Famaa man ruuxow dha Ilaahay istamtactum aad ku raaxaysatiin ow dha Ilaahay bihi mankaas oo minhunna haweenkaas ka mid ahow dha Ilaahay, waa naagihii la guursaday oo markaasi la jimaacee, fa aatuuhunna siiyow dha Ilaahay ujuurahunna maharyaalkooda siiya. Naagta markii la guursado oo la jimaaco maharaa u waajibaya. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay fama stamtactum bihi minhunna fa aatuuhunna ujuurahunna. Ujuurahunna macnaha muhuurtiya laga wadaa. Marka hadda maharku waxaa weeye maharka waxaa lagu magacaabay ajri ayaa lagu magacaabay, ujro ayaa maharkii lagu magacaabay. Waxaa lagu magacaabay liannahu fii muqaabalati alistimtaac, waxaa weeye raaxaysiga muqaabalkiisa waaye. Ladaad daatada kaliya loolama jeedo ee istimtaaca ee muqaabalkiisiyaa loo siinayaa. Markaasuu dha Ilaahay ujuurahunna saasaa looga cabiray, muhuurahunna weeye, allatii faradtum lahunna weeye, waa markaasi maharkii loo qadiray oo loo sheegay ayaa u waajibaya. Fariidatanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaal uu yahay kii fariido ah, fa aatuuhunna siiyow dha Ilaahay ujuurahunna maharyaalkooda fariidatan xaal uu yahay kii fariido ah oo farad ah. Maharku farad waa waajibayaa markii naagti maaragtay alla jimaaco. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahnow dha Ilaahay fii maa kii taraadaytum aad isugu raadli noqotiin idinkaya ayaga. Oo hadda naagihii waxaa la yidhi haddii la jimaacay maharkii waa u waajibay hala siiyo. Maharkii u waajibay ninkaya naagta dhexdooda hadday markaa wax isu raalli noqdaan oy wax isu dhaafaan, oy amase naagtii ninkii maharkii oo dhan ay u dhaafto amay bacdi u dhaafto, amase waxa weeye asagii laftigiisa ixsaan u sameeyee maharkeedii intii uu hay ugaga badiyo, taasaa Ilaahay uu leeyahay walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahan fii maa kii taraadaytum aad isugu raali noqotiin bihi isaga min bacdi alfariidati fariidadaas bacdigeedow Ilaah. Markii maharkii uu faral noqdo bacdigeeda waxaad idinka isugu raali noqotiin ood isu dhaaftaan ama isu siyaadisiin dembi korkiina ma ahan Ilaah. Bal dembi iska daaya waxaa weeye maaragtay ajiraa laga helaaho. Naagta hadday masalama ninkii maharkii wax u dhaafto ajiray ka helaysaa. Haddau asaguna oo u ziyaadiyo oo intii maaragtay maharkeedu ha ugaga badiyo, ayaduna markaasi waxa weeye asaguna ajiruu ka helayaa. In Allaha allow Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman allay ku cilmila khalqigiisa Xakiiman alli falsuuma ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shay kasta mowdiciisuu dejinaya. Marka hadda laga warramay xuquuqdii oo maaragtay laysku lahay iyo wixii layska faray haweenkii maharkoodii oo fariidada ahay iyo taraadigii markaasi ninka iyo naagta u dhexeeyey ama ragga iyo dumarka u dhexeeyey, xukunkaas Ilaahay markuu sidaas u jideeyey, Allah wuxuu dhahay: in Allaha kaana caliiman xakiima. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliiman alle ku cilmiga khalqigiisa. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo maamulaayo iyo sida uu wax noogu jideeyhayo waa cilmi Ilaahay weeye. Cilmiga Ilaahay cilmi gaarayana ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa isagaa yaqaana. Wixii alla u jideeyo waxay ku fadhidaa arrintaasu, cilmigay ku fadhidaa. Haddana Ilaahay xakiim weeye, waxau u maamulaayo shay walbana Ilaahay yadacu shaya maaragtay fii mowdicihi. Shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ku habboon ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu dejinayaa. Marka arrintaasaa Ilaahay wuxuuna tusayaa cilmi alle iyo xikmo Ilaahay inay ku dhisan tahay. Waman lam yastadic, ruuxii aan karaynow dha Ilaahay, oo minkum idinka idinkamida rijaashiina, dawlan aan karaynow dha Ilaahay, maal fara badan amase qaninimo, an yankixa almuxsanaati, haweenkii xurta ahay inuu guursado, almu'minaati oo mu'minaadka ahay, fa mimaa kii malakad ay milkisa aymaanukum midigyaalkiinnu ayuu yankixu suu qadar u guurinayaa, oo min fatayaatikum shaabayaalkiinna ka mida, almu'minaati oo mu'minaadka. Wallaahu allana aclamu allihii ogsoon weeye caalim ku ah biiimaanikum, iimaankiina Ilaahay baa caalim ku ah. Bacdukum barkiinow dha Ilaahay min bacdin barka kale xaggiisa uu ka ahaaday. Adinka iyo haweenkuba weeye oo diinta ayaad ku siman tihiin, gaar ahaan kuwa markaasi addoomanka ah ee hakasan taagina nikaaxooda. Fankixuuhunna guursadowdha Ilaahay haweenkaas oo waxa weeye addoomankaa biidni ahlihinna, ahalkooda idankiisa ku guursadowdha Ilaahay, ahalkooda idankooda ku guursada. Wa aatuuhunna siiyowdha Ilaahay haweenkaas oo addoontaa markii waxaa weeye aad awoodi weysiin haweenka horka ahay, wa aatuuhunna siiya ujuurahunna maharyaalkooda siiya bilmacruufi, si macruufa ku siiya oo aan meermeeris lahayn iyo nuqsaan. Muxsanaatin ow dha Ilaahay xaalay yihiin kuwa cafaa'ifow dha Ilaahay, haween dhowrsana, hayra musaafixaatin kuwa biyo daadinaya keyrkood xaalay yihiin, walaa mutakhidaati akhdaanin waday hoosaad kuwa yeelanaya keyrkood xaalay yihiin. Fa idaa waqtigii uxsinna la dhowrow dha Ilaahay oo la nikaaxiyo, oo naagihii addoomanka ahay markii la nikaaxiyo, fa in atayna hadday la yimaadiin ow dha Ilaahay fi faaxishatin faaxisho ay la yimaadaan zino, fa calayhinna waxaa korkooda nisfu maa shay niskiisa cala almuxsanaati naagaha xurkaa korkooda ah oo min alcadaabi cadaab ahow dha Ilaahay. Daalika xukunkaas la soo sheegow dhah Ilaahay, nikaaxa mamluukaadka la guursanaayo naagaha addoomanka markii maal la waayey lagu guursado naagaha xurtaa, liman duul ayuu u sugnaadow dha Ilaahay khashya alcanata zina ka cabsada. Qofkii zina ka cabsada oo zina inuu ku dhaca ka baqa ayaa addoonta u bannaanaahaysaa oo minkum idinka idinka mid ow Ilaahay. Hase yeeshee wa an tasbiruu inaad sabartaan ow Ilaahay, oo naagaha mamluukaadka oo la leeyahay aad ka sabartaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan, si waxa weeye ilmihiinnu aysan addoon u noqon. Wallaahu allana ghafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman lam yastadic ruuxii aan karaynin. Marka hadda meeshaan waxaa laga gudagelayaa fii bayaani xukmi nikaaxil imaa'i, naagaha addoomanka nikaaxooda xukunkooda ayaa meeshaan laga gudagelayaa, oo naagaha nimanka xurtaa ay guursanayaan. Marka hadda meeshaan waxaa noogaga caddaanaya ninka xurkaa inaysan u bannaanayn inuu guursado naag addooma ilaa shuruud mooyaane oo hadda 3 iyo 4 gaaraysa. Waxaa shuruuddaas markaasi ka mid ah waa inuunan helaynin naagta xurtaa, uusan u helaynin maharkeeda, uusan helaynin xoole uu ku guursado. Haddana waxaa shardiga addoontan uu guursanayo addoon mu'minada inay tahay. Waxaa ku baxaysa addoon kitaabiyadaha ku baxaysa ama keyrkeeda oo maaragtay gaalaha. Waxaa ka mid ah shuruudda haddana oo saddexaad inuu maaragtay naftiisa uu zino ugaga baqo. Marka hadda xukunkan waxau khasisayaa wixii noo soo hormaroo ahay fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i wou dhah Ilaahay.
Guursada haweenka wixii idin dhiib ah ayuu khasisayaa. Iyo wa axalla lakum maa waraa'a daalikum. Marka hadda addoonta nikaaxeeda waxaa loo xarimaayo ayadoo markaasi la helaayo naag xura in la guursado waxaa weeye lianlaa yasiira alwaladu raqiiqan lisayidi alamati. Waxaa weeye wiilkan ay ilmahan ay dhalaysa addoontaanu saynan addoon ugugu noqonin ninka addoonta iska leh. Marka hadda addoonta nikaaxeeda waxaa loo xarimaayo ayadoo markaasi la helaayo naag xura in la guursado waxaa weeye lianlaa yasiira alwaladu raqiiqan lisayidi alamati. Waxaa weeye wiilkan ay ilmahan ay dhalaysa addoontaanu saynan addoon ugugu noqonin ninka addoonta iska leh. Saas weeye arrintaasaa markaasaa laga baqayaa. Maxaa yeele Ilahay wuxuuna dhihi doonaa aayadda aakhirkeeda wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad sabirtiin ayaa idin khayr badan. Oo ninka hadduu masala ma ka sabri karo wayna ka sabraa. Calaashaan waxa weeye ilmihii hadday maaragtay hadhow haddaad naag addoomahoo oo nin leeyahay addoonta aad guursato, ilmihii aad ka dhasho adigu qaadamay sidii ninka addoonta iska lahay ayaa qaadanayo, oo ninkan wuxuu noqonayaa maaragtay wuxuu noqonayaa dibi sac loo geeyoo kale. Dibi hadduu sac boodo waxaa weeye saca ninkii iska lahay ayaa ilmihii iska leh. Amase awrka haddii uu hashi abaahiyo waxa weeye ninka hashi lahay baa ilmihii iska leh. Ama orgegii hadduu ridi boodo orgegii ninkii iska lahay iskama leh, ninkii rida ahay ayaa ilmihii qaadanaya. Addoontii ayaduna sidaasoo la lahay haddaad guursato oo markaasi shareecadii kuu masaamaxdo dhibaatada ka imaahaysaa sidaas, laakiin waa kuu bannaan tahay markaas. Arrintaasaa marka Ilaahay wuxuuna leeyahay waman lam yastadic ruuxii aan karaynin oo minkum idinka idinka mid ah dawlan aan karaynin qaninimo ama maal fara badan an yankixa almuxsanaati naagaha xurtaa inuu guursado almu'minaati oo mu'minaadka ah. Hadda mu'minaadka waxaa weye jarina cala alghaalib waa layidhi, mafhuum ma lahaa layidhi. Oo waxa weeye naagti markaas waxa weeye oo kitaabiyada ahaydna ayada nikaaxeedu waa bannaan yahay, laakiin waxaa khayr badanoo nala tusayaa in macnaha dadka mu'miniinta lagu gaabsado. Fa bimaa kii malakad aymaanukum midigyaashiina ay milkiyeen ow dha Ilaahay oo addoomanka ahay usoo qadara markaa jawada ayaan ka guursanaya oo min fatayaatikum shaabyaalkiina ka mida dhallinyaradiinna almu'minaati oo mu'minaadkaa, naagaha dhallinyarada oo mu'minaadkaa. Hadda naagaha dhallinyarada laftirkooda ku maqaydno hadday xataa duq ay tahay waa la guursan karaa, addoontooda duqnimadu ka reebi mayso. Laakiin haddii addoonno ay tahay nuqsaanteediina haddana duqnimo ay kusii darsatay, taasaa markaasaa meesha laga saarayahoo walba hadduu addoon guursanayo mid dhalinyar ha noqotaa leeyahy. Wallaahu allow dha Ilaahay aclamu allihii ogsoon weeye biiimaanikum iimaankiina. Ee waxaad yeeshiin iimaanka daahirkiisa ku kaaftooma, sirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarta. Ilaahay isagaa caalim ku ah, si tafsiila isagaa og. Maxaa yeele waxay culimmadu yidhahdeen waruba amatinay dheheen, addoon ayaa badan, addoon badana tafdal lxurati fii naag oo xura ka faadil ah oo markaasi ka fiican. Arrintaa marka waxa weye waa ta'niis, waxaa qalbiga la ysagaga dhisaya laysku helgelinayaa addoonta markaas in la guursado oon lagasan taagin, mar haddii waxa weeye shuruuddii lagu guursanayo la helo. Maxaa yeele wdha Ilaahay bacdukum barkiin min bacdin, barka kale xaggiisa uu ka ahaadayo idinkayo ayaguba waa simantihiin, diintaad ku simantihiin ee nikaaxooda hakasan taaginow dha Ilaahay. Hadda dad kaloo addoon ahaynoo hadda qof addooma aysan jirin ee hadda markaasi la leeyahay la guursamaayo oo lagasan taagaayo, dadkiina isku diin yihiin, hadda addoontiibaaba hadday shareecadu ruqsaysay ayaa sidaase, taasi waa arrin aad iyo aad u xun oo islaamka aad iyo aad maaragtay foolxumo u ah. Haddana addoomankii Ilaahay wuxuu dhahay fankixuuhunna guursada biidni ahlihinna, ahalkooda idankooda ku guursada. Naagta addoonta ah ayadu markaasi idan ma laha, ahalkeeda ayaa idmaaya, biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku guursada, mawaalida iska leh. Oo markaasi waa in markaasi ahalkeedii idankiisi lagu guursado, si kaleentoodoo markaasi nikaaxeedu ku ansaxaya ma jirto. Wa aatuuhunna siiyow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala haweenkaas oo addoonta ah ujuurahunna maharyaalkooda siiya bilmacruufi, si macruufa waxaa laga wadaa si aan meermeeris iyo nuqsaan aan lahayn. Muxsanaatin haddana xaalihiin kuwa cafaa'ifowdha Ilaahay, kuwa dhowrsan. Addoonka waxaa la rabaa markaasi inay cafiifooyin ay yihiin. Hadda cafaa'iftu waa sida afdalkaaye, xataa haddaysan cafiifo ahaynin Qofkiina markaasi shuruuddii uu ku guursanaya la helo waa guursa karayaa. Naagta zaaniyadaaba nikaaxeedu waa xun yahay, laakiin hadda nikaaxeedu hadda haddana xaaraan maaha. Sidaasoo kalentood weeye. Hayra musaafixaatin, kuwo biyo daadinaya keyrkood xaal yihiin, macnaha hayra zaaniyaad weeye. Waa inaysan ahayn kuwo zaaniye zinaysta si jahara ku zinaysta. Zinada waxaa weeye jaahiliyada carabta waxay ahaa jireen midna waxay ahayd makhfiye aheeda, midna waxay ahayd calaaniye aheyd. Mid iska muuqato boor lahoo maaragtay tabeelo lahoo qof walba uu gelaayo ayaa jiri jirta, iyo mid marka waxaa weeye maaragtay dad si hoos hoosa markaas ay ugaga zinaystaan. Marka dadka xoogaa muru'ada isu sheegaayo hoos hoosay u zinaysan jireen, kuwa kaloo maaragtay saqadadaha ciyaala suuqa iyane meeshaas markaas midaas albaabkeedu iska furan yahayoo boorku u dhegsan yahay ayay aadi jireen. Marka labadaasba waa inaysan ahayn aa leeyihi. Labada zinadaba waa ilaahay kuwa uu xarimo weeye. Maa dahara minha wamaa badana waa ku tegi doonaahe. Zinada midii khafiye ah iyo midii calaaniye ah intaba ilaahay waa xarimay. Walaa mutakhidaati akhdaanow dha haddana ilaahay waday hoosaad kuwa yeelanaya keyrkood xaal yihiin, oo aysan jirin markaasi dad akhila ah saaxiibbo hooso oo ka sinaysanaya, oo waa inaysan lahayn naagahan addoomankaa ee dad hoos hoos uga sinaysta oo zine oo siriyaa ka sinaysta, iyo markaasi zine calaaniyaah wax ka sinaysta, labada waa inaysan lahayn. Saasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Macnaha saan horuu soo sheegnay, zinadaa labadaas qaybood ahaa jirta, jahran wa siran weeye. Fa kaana alakaabiru minhum, nimanka madaxda waxay yeeli jireen hoos hoosay u sinaysan jireen, midda calaaniyadaana way xarimi jireen, marka waa diidanaa jireen, laakiin midda hoose way ogolaayeen. Marka Ilaahay wuxuu dhaha haddana fa idaa uxsinna, markii la dhowro, masalanba waxaa weeye markii la nikaaxiyo naagiha, naagta addoon tahay nimaa lagu nikaaxshay, waa guursatay. Fa in atayna, hadday la yimaadaan addoomankaasu bifaaxishatin, faaxisho oo zine ay la yimaadaan, waa markay muxsan ay noqdeen. Hadda muxsan hadday noqdaan ma la rajminaya? La laa. Fa calayhinna waxaa korkooda ahowdha Ilaahay nisfu maa shay nuskiisa cala almuxsanaati, naagaha xurkaa korkooda oo xaraa'irta oo weliba abkaarta ahaa la rabaa halayidhi. Maxaa yeele rajmi ma kala go'yo. Naagta addoontaa markay muxsanaad ay tahay oo ay sinaysato 50 jaydalaa lagu dhufanayaa. Naagta bikaarada meeshii 100 lagu dhufanayey ayada 50-aa lagu dhufanayaa. Fa calayna nisfu maa cala almuxsanaati, saas weeye, oo min alcadaabi cadaab 50 jaydalaa lagu dhufanayaa, nisfu sanana waa la taqriibinayaa. Addoomanka kaloo ayagu raggaana sidaasaa laga qiyaasa weeye. Marka hadda ixsaan shardi ma ahan liwujuubi ilxaddi weeye. Daalika kaas la soo sheegow Ilaahay waa macnaha nikaaxulmamluukaadka weeye, naagaha markaasi la milkiyo la guursanaayo. Liman duul ayuu u sugnaadow dha Ilaahay oo loo ogol yahay khashyalcanata, zina ka cabsada. Canada markaasi waxaa weeye cana ayaa laga cabiray, macnaha canada luqada waxay leedahay almashaqa. Marka zinadii ayaa cano laga cabiray mashaqo, liannahu sababuhaa waxay, maxaa yeelay zinadu waxay sabab u tahay mashaqo, oo qofku waa la xadaya, adduunyadana waa lagu xadayaa, aakhirana cuquubaa ku dhacaysa. Marka sidaasaa mashaqa u qabsaysaa hadduu zaanin yahay. Liman duul ayuu u sugnaadow Ilaahay khashyalcanata, zina ka cabsanaayo oo minkum idinka mida. Qofkaan ka cabsanayn kuma jiro oo axraara, falaa yaxilu nikaaxuha, nikaaxeedu ma banaana. Waxaa kaloo lamida qofkii awooda naag xura nikaaxeeda weeye. Min fatayaatikum mu'minaatiga, hadda waxaa ku baxaya kaafiraadkaa ku baxaya, nikaaxoodu ma bannaan. Markaasuu Ilaahay markuu saas u ruqsiyey wuxuu dhahay wa an tasbiruu, inaad ka sabartaan naagaha mamluukaadka nikaaxooda ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, si ilmihiin ayna addoon u noqonin. Maxaa yeele ilma aad dhashay oo addoomahoo lagaa haysto waama dhibaatay leedahay. Wallaahu alla kafuurun allihi dhaafo wudha Ilaahay subxaana wa tacaala, raxiimun allihi naxariista weeye. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas isaga ayaa waasiciyey. Marka casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.